Xanuunka gabadhu way ku dhalatay. Soomaaliyana waxba lagagama qaban karaa le in badan baanu dhakhtara marinay. Ii qaba hooya gabadha yar. Marka gabadhaasi way darbadoonaysaa, jirkeedana waa idinka arkayo, waa naafish. Maxay ahayd tooy, mar qura darbadu ma daynayso, kaarjebin iyo waxaasaanu siinaa. Markaanu magaalada joogna dee dad iska degan baanu ahaynoo, maxay tahay, baan gadaystaa noo dhakhtara, laakiin hadda dhakhtar halkanba ma lahan, waa idinkaa arkaya. Marka Boorama waanu geynay, Hargeysa waanu geynay, Burco waanu geynay, Gaalkacyo waanu geynay. Waxay dhaheen kama qaban karno, dhulka halkan baa jajaban madaxa halkaa. Marka waxaa lii koombadan dambe oo dhan boqoradaa kala furanoo waxay rabtaa qalab. Biyaha waanu ka shubi karnaa, laakiin waxba kale ma qaban karno. Marka qalab badan bay u baahan tahay lii Soomaaliya mar qura waxba lagagama qaban karo.
Waayahay, waxaa tahay sidaad sheegtay dad reer guuraaya, islamarkaasna aan awood badan u lahayn inay ka dhakhtar ka baxsan Soomaaliya gudaheeda ay geeyaan.
Haa.
Dadka muslimiinta iyo weliba kuwa dhashay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, maxaad fari lahayd amaba aad ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa gabadhaa yara xanuunsanaysa adduun weynaha haddii wax la iiga qaban kara in wax la iiga qabto.
Haye, wax telefoona oo aad leedahay ma jirto adres lagala soo xiriiri karo?
Ma aabaheed baa telefoon la hadda aan u yeeraynaa, naawar aabba u soo yeer.
Marka ilmahan dabcan hadda nabaro waaweyn baa ka muuqda dhakadoo biyihi aad sheegtay. May jiraan wax cillada oo ay keento, hadday noqonayso suuxdimaad ama miyir beelis mararka qaar iyo hurdo la'aan oo kale?
Marka maaragtay iminka kulaylaha xilliga qaboobaha la qaatay. Marka xilliga kulaylaha aad bay u darbadoonaysaa. Darbadaa waxaa uga daran waxay odhanaysaa waan wareerayaa. Inta badan habeenkii biyaha inta mare loo geliyaa loogaga duubaa madaxa. Marka xilliga kulaylaha weeye. Xilliga qaboobista waa la qaatay. Marka waxaa kaloo intaa u dheeraada iminka marka hore dee dad iska degan baan ahayn, markaanu bacadka usoo baxnay iminka aanu haddaanu doonno guurna iyo maaragtay ile marmar baaba la yidhaahdaa nimankii waa kuwanoon baxnaay, socod badan ma dhigi karayso, way wareereysaa.
Marka la eego maskixiyan amaba fahankeeda amaba xasuusteeda oo kale, wax isbedela miyaad ku dareenteen?
Marka ay iminka madaxa ka hawshooto maaragtay dee hawl kaleba maahay. Markaynu hadda guurno markaa waxay samaynaysaa mana socon karayso, waxay ku oraysaa hooyo waan wareerayaa. Markaa waxay noqonaysaa in la jiifiyo oo aan lalaba soconba.
Marka waxa xanuunkan miyay ku dhalatay mise markay weynaatay baa lagu arkay?
Maya, markay dhalatay uurka ka timidba way lahaydba. Markay dhalatay biyuhu way lahaayeen, jajabka way lahayd.
Marka hadda waa intee jir?
Hadda waa 8 jir. Marka dhul badan baanu marinay, ashahaada inkee doraad baa laga keeno, wuxuu yiri waxba kama qaban kara gabadha.
Waxay u baahan tahay dhakhtar.
Dhakhtarra dabadaa mooyaane dhakhtar dalkaa waxba ka qaban maysa. Macaa odayga Boorama digtoorka haysta waa loo geeyo, wuxuu yiri waxba kama qaban karno.
Daawadayaal, sida aad arkaysaanba hooyadan waxay ka mid tahay hooyooyinka ku nool duleedka deegaanka Sool joogto oo tan iyo wixii colaaduhu ka dambeeyey ay kasoo barakaceen, isla markaasna waxay haysataa gabadh yar oo markaasi xaaladeeda caafimaad ay u baahan tahay in wax lagaga qabto dhakhtaro ka baxsan dalka dibaddiisa, iyadoo mar ahaantaasna dadka muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed inta ajarka jecel laga codsanayo inay kaalmo la soo garab istaagaan sidii ilmaha yar xaaladiisa caafimaad dib loogu soo celin lahaa. Haatan waxaanu kula kulannay meel baadiya ah, islamarkaasna annagoo u kuurgelayna xaaladda deegaanka iyo weliba ta ay ku sugan yihiin dadka barakacayaasha. Bal magacaaga oo saddexaad noo sheeg. Barwaaqa iyo
Dhehooy.
Barwaaqa Muse Siciid Abcabdi. Barwaaqa, inta jir baa tahay?
8 jir dhehooy.
Haye, ka waran nabarka cunaha kaaga yaala iyo maxaad dareemaysaa?
Way kaarayaa dheh.
Wuu ku xanuunayaa?
Haa.
Xaggeed deganeedeen markii hore?
Joogjoogto.
Sool joogto. Meesha hadda degantiid magaceed?
Waxaa la dhahaa Doole.
Goodle.
Haa.
Haye, waa mahadsantaha.
ليكن يومك للشعب ودادا، ليكن حبك للأرض مداد، للأرض مداد. قلم أنت فكم عبرت عنا وبنيت المجد أطوادا شداد.
أطوادا شداد. أنت يا ملهم شعب أن يبروا، عشت كم حققت للشعب مراد، للشعب مراد. ليكن يومك للشعب ودادا، ليكن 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 حبك للأرض مداد. قلم أنت فكم عبرت عنا وبنيت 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 المجد أطوادا شداد. أنت يا ملهم شعب أن يبروا، عشت كم حققت للشعب مراد، للشعب مراد. زايد الخيرات سل عنه شمالا وجنوبا ونجودا ووهادا.
Waxaa sidaad hore muuqaalada kala gedsan aan idiin soo gudbina ugu aragteen waxay ahayd cunug yar oo dhibaataysan oo dhanka neerfaha ay kasoo gaadheen xanuun kala gedisan. Gabadhaas oo lagu magacaabo Barwaaqo Yuusuf, Barwaaqo Muuse Siciidow Cabdi. Hadeer waxaan la taaganahay aabaheed oo markaasna bal warbixin kooban naga siin doona xaaladda caafimaad ee cunugtiisa yara dhibaataysan iyo weliba wixii kaalma iyo wixii uu farayo dadka xasanaadka jecel iyo weliba qurbajoogta deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn amaba Khaatumo State. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhallinyarada wariyayaasha noogu yimi Goodle, annagoo ka tirsan dadka Goodle yimi ee qaxootiga ah. Waxaan ka hadlayaa gabadh yar oo 10 sanaba madaxa biyo kaga jireen, anna aan awood u waayey, dhul badanna aan mariyey, anigoo ah Muuse Siciidow Cabdi Abokor, gabadhaana la yidhaahdo Barwaaqo. Gabadhaasi 10 sanay nabar kaa qabtay. 10-kaa sanaba dalka Soomaaliya inteeda badan waan soo mariyey, intii nabadgelyadu joogtay dhul badan baan mariyey, waxna waa awoodi waayeen inay ka qabtaan. Haddii Alla idmo, waxaan jeclahay gabadhaa wixii kaalmayn kara ee wax ka qaban karaa inay dee ka qabtaan, iyadoo cadiban. Waxay leedahay wadna garaac fara badan, baahi fara badan oo joogtaa. Markaa lafteedu jidhkeedu wax koritaana male, waxaasina waa darbaddaa haysa. Habeenkii wakhtiyada kulaylaha ah markaan darbadeeda ka yaabay ay guriga seexan weydo, maro yaan u qooyaa anigoo ka dejinaya kulaylka si uu uga dego. Maradaa aan qooyey baan ku duubaa. Waxaan doonayaa markaa wixii wax ka qaban kara ee dee muslina inay gabadhaa yar Goodlay ku nooshahay. Dadkii soo qaxay ee Sool joogtaana waa ka mid, hadda Goodlay ku sugan tahay. Markaa wixii wax ka qaban karaa inay dee wixii ay ka qaban karaayaan halkaa ay u soo hagaagaan, u soo tabarucaan, aadna ay ugu dhiban tahay. Hadda waxaan u geeyey shahaado, Buuhoodlaan ugu geeyey, waxba wuu iiga qaban waayey oo kama qaban karuu yidhi. Dibaddaa gabadhaa wax lagaga qaban karaa, aniguna dee awood uma hayo. Xaaladeedu sidaa weeye, dee intaasaan kusoo koobaya.
Waa mahadsantahay.